Saaka halkan waxaan kaga hadlayaa afar qodob oo run ahaantii marka ugu horeysa Ilaahay subxana wa tacaala oo mahad iskale. Waxaan bogaadinayaa ama aan aad iyo aad u bogaadinayaa, soo dhaweynayaa run ahaantii shirka ka soconaya degmada Yogoori oo run ahaantii meel wanaagsan maraya. Insha Allah aan aaminsan insha Allah in nabad kusoo gabagaboobayo. Qaybta horena run ahaantii heshiis ka dhacay, intii dambena run ahaantii meel wanaagsan marayo. Waxaan leeyahay odayaasha iyo dadkii kasoo shaqeeyey ee dhaqanka iyo isimadana waa ku hambalyeynaya inuu shirkaasi nabadgelyo uu ku socdo, nabadgelyana kusoo dhammaanayo insha Allah biidnillahi kariim. Waxaan kaloo ku mahadinayaa run ahaantii wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha oo aan aada isna ugu ammaanayaa hawsha shaqadeeda iyo xilska saaritaankeeda iyo juhdi badan uu ku lumiyey. In badanna uu joogay magaalada Laascaanood 3 bilood hadda ku dhawaad ugu dhalatay. 3da bilood buu hawshaas sidii nabad looga heli lahaa uga mandho dhaliyo ayuu run ahaantii u fadhiya. Intaa markaan ka gudbo, run ahaantii arrinkan waxaan soo dhaweynayaa kalayana ururada go-aankii maxkamaddu soo saartay waan soo dhaweynayaa. Go-aankii maxkamaddu soo saartay waan soo dhaweynayaa. Waxaa ka muhiimsan in dastuurka la furo. Haddaan nahay gobollada bariga, golaha deegaanka annagana bedelay ee naga dambeeyey, run ahaantii waa golo dhalinyaraah, si wanaagsanna wax u wadaan. Waa ku hambalyeynayaa waxqabadka iyo horumarka ay ka wadaan magaalada, hadday wadda dhis tahay iyo hadday wadda bannayn tahayba. Waan ku hambalyeynaya golaha deegaanka iyo guddida fulintaba, aad baan iyagana ugu hambalyeynaya shaqada wanaagsan ee magaalada hayaan. Waxaan leeyahay wixii ladii doortay halkaa kasii wadan baan oranaya iyaga, maadaama ay macnaha qofku wax uu can qabtana waa lagu hambalyeeyaa. Waxaan leeyahay halkaa kasii wada, insha Allah khayr bay noqon doontaa. Kaloo ku baaqayaa dadka ganacsatada ah iyo qurba joogtu inay iyana kala qayb qaataan horumarka iyo dhismaha ay golaha deegaanka degmadu wadaan. Magaala qurba joogta ka dhisan tahay, qurba joogtana waxaan leenahay dee wal beriga hore Khaatumo iyo waxaad ku xubin jirteen. Waxaan leeyahay anu maanta horumar ku bixiya, laamidhis ku bixiyaan leeyahay. Waqti farqi weyn baa u dhexeeya run ahaantii. Markaas Laascaanood oo markii ugu horreysay gola deegaan yeelanaysay, dadku ma fahansaneen golaha deegaanka wuxuu yahay, shaqadooda waa lagama fahansaneen. Maayaro lasoo doorta baa jiri jiray. Marka run ahaantii dadweynuhu waxaa kaaga marakacaysa inay macnaha dadweynuhu fahmeen maalintii Laascaanood gola deegaan yeelatay iyo maanta isku mid maaha.